Waxaa soconaya weli diyaar garowga xoog leh ay ku jiraan xulka kubadda cagta ee Puntland, iyadoona galabta kulan xiiso badan oo saaxiibtinimo ay la ciyaareen kooxda Shabeelle FC oo ka mid ah kooxaha ka ciyaara horyaalka heerka koowaad ee Puntland. Kulankani uu ahaa mid saaxiibtinimo oo tijaabo xulka Puntland ay ku sameynayeen ayaa waxa ay ku durduriyeen wiilasha Shabeelle FC oo ah xidiga markaa ayagana sidoo kale ka mid ah kooxaha ugu tunkabeen ee ka dhisan Puntland. Kulanka ayaa waxay ku badiyeen 6 gool iyo 1 xidigaha xulka kubadda cagta ee Puntland, kuwaas oo bandhig fiican sameeyey kulankani. Haddaba kulankaas saaxiibtinimo kadib ee tijaabada markay soo laabto, waxaa ciyaartaasi noogu warbixiyey iyo diyaargarowga kulamada kale ee soo aadan iyo ciyaaraha dowlad goboleedada bilaaba doona dhowaan tababaraha xulka Puntland Ibraahim Cabdi Cali, kaasoo markaa sheegay in diyaargarowgooda weli markaas uu soconayo, sidoo kalena uu sheegay in ciyaaro kale ay wadi doonaan ilaa tartanka uu ka furmi doono oo kulamo kale oo saaxiibtinimo ay ciyaarayaan si awoodda Puntland ay usii tijaabiyaan ka horinta ciyaaraha tartanka dowlad goboleedada uusan furmin.
Runtii kulankaas wuxuu ahaa kulan runtii tijaabo ah. Kulamo kaloo aan samaynay baa jiray, laakiin kaasaa main point noo ahaa, tijaabo ahaa. 100% tijaabadii aan sameynaynay oo lagu guuleystay, 6-1na natiijada way nagu raacday oo waa ku badinay. Laakiin waxaa noo muhiimsanayd inaan tijaabo samayno oo tijaabada muhiim ay tahay. Waxaa kaloo noo dhiman tijaabo kale oo the last preparationka ugu dambeeyey, ayadana waxaan jecelnahay inaan maalmahan labadan beri soo socdaa mid aan samayno, insha Allah. Wuxuu ahaa kulan runtii xamaasadiisii iyo tijaabo ahaan xataa ciyaartooyda iyo aan kula mataqaana ogaanaynay. Waxaana dareemnay runtii in almiitadii ay dhalinyaradu qaadatay iyo juhdigaan bixinaynay mataqaanaa trainingka inaan ku guuleysanay, aanan u diyaarsannahay inaan koobka ka qayb galno. Markaan aan tijaabadaas aan gadaal u fiirinay, waa koox heer koowaad ka ciyaadha, barakacyaalna way yihiin, labadaba way yihiin. Marka waa koox aada runtii dee gobolka Nugaal laga qiimeeyo oo awoodooda runtii aada u sarreyso. Annagana waxay noo ahayd diyaar garow bay noo ahayd oo kulamadeenna saaxiibtinimo bay ka mid ahayd. Waanaan dhihi karaa 100% tijaabadaas oo ku guuleysanay.
Kooxda kubadda cagta ee Puntland ayaa kulankii galabta waxaa halkan ay ku soo bandhigeen qaabcireed aad u cajiib ahaa, taas oo ay markaas la dhaceen mas-uuliyiintii markaasi ciyaartan daawanaysay iyo tababaraha kooxda Puntland. Waxaana tani ay ka dhigan tahay kulamada diyaargarowga ee ugu dambeeyey ay ku sameynayaan garoonka Mira Awaare ee ku yaal magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland. Najiib Aadan Najiib, Astaan Sports, garoonka Mira Awaare, Garowe.